Salaamullaahi calaykum, habeen wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Halkani waa shabakada Gaylan Media, magaciigu waa Cismaan Fantastic. Warkii habeenimo kusoo dhowaada. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo gabagabo ay u marayaan weerar ay ku qaadaan Israa'iil. Calaamada umuurtaasi muujinaya banaanka yimid dayax gacmeedyadu waxa ay qaadeen dhaqdhaqaaqa ciidanka cirka ee dalkaasi Iiraan. Ciraaqna waxay shaaca ka qaadeen aanu doonin in qayb ay ka noqdaan xasarada mandiqada ka taagan, waxaana tani ay imaanaysaa kadib markii digniine ay ka yimaadeen Israa'iil, maadaama ay soo baxeen warar tilmaamaya in Iiraan weerarka ay kasoo ambaqaadayso wadankaasi Ciraaq. Ruushkuna waxa ay ku goodiyeen inay ka takhalusayaan Donald Trump haddii uu isku dayo, waa haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada Maraykanka, kadibna uu bilaabo isku day ah soo afjaridda dagaalka Ukraine. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janaalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada oo diyaar garooba. Ruushka ayaa degnin culus waxay u jeediyeen ninka lagu magacaabo Donald Trump, musharaxa madaxtinimada wadanka Maraykanka ee dhowaantan bilaabanaysa, waxaana shaaca ay ka qaadeen inuu mari doono dhabada madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka John Kennedy, oo ay sheegeen inay ka takhalusi doonaan. Waxaana umuurtaasi ay ku micneeyeen war ka soo baxay ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka dalkaasi Ruushka Dimitri ninka lagu magacaabo. Waxa uu xusay in umuurtaasi ay ku dhiiranayaan haddii Trump uu ku guuleysto madaxtinimada Maraykanka, gaar ahaan haddii uu isku dayo inuu joojiyo xiisada ka taagan wadankaasi Ukraine, dagaalka muddada dheer markaa soconaya. Waxa uu sheegay in Trump uu ku caanbaxay ereyo afxumaa oo ka dhan ah dalkaasi Ruushka, iyo weliba in uu ku doodo inuu joojin doono dagaalkaasi. Waxaana digniintan ay imaanaysaa xilli saacada uun ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka ay ku loolamayaan Donald Trump iyo Kamala Harris. Waxa uu sheegay in haddii xitaa uu ku guuleysto madaxtinimada wadanka Maraykanka waa Trump, inaanun awood u yeelan doonin maalin, laba maalin, xitaa 3 bil inuu ku joojiyo dagaalka ka soconaya wadankaasi Ukraine. Waxaana umuurtan ay imaanaysaa xilli Ruushka ay si laba jibaarayaan dhanka kale dagaalka ay ku hayaan wadankaasi Ukraine. Waxaana la xaqiijinayaa in saacadihii lasoo dhaafay diyaaradahan duuliya lahayn duqeyne inay ka geysteen caasimada dalkaasi Ukraine ee Kiev, gaar ahaan bartamaha. Lama helin khasaaraha, laakiin waxaa la arkayay goobo badan oo holcaya. Sheeko cusub ayaa ka soo baxaysa dilka hogaamiyihii ururka Xamaas Yaxya Sinwar, oo maalmo ka hor si kadiisa Israa'iiliyiinta ay ku heleen gudaha deegaanka Rafax. Warbaahinta lagu magacaabo RT ee laga leeyahay wadanka Ruushka oo soo xiganaysa ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka imaanaya dhanka Xamaas ayaa bixinaya faahfaahino dheeraada oo ku aadan geeridii Yaxya Sinwar, gaar ahaan in Israa'iiliyiinta 5 jeer ay u dhowaadeen goobo uu ku sugnaa Yaxya Sinwar. Waxaana Xamaas ay sheegtay in shantaasi jeer 3 ka mid a ay u dhowaadeen inay isku helaan banaanka gudaha deegaankaasi lagu magacaabo Rafax. Sidoo kale laba kalena dhulka hoostiisa ayay tilmaameen inay ahayd. Waxaana Xamaas ay tilmaamayaan in mar waliba uu ku adkeysanaya Yaxya Sinwar ina weerar kahor iska hor imaad toosa inay la galaan Israa'iiliyiinta, laakiin dadka la joogay umuurtaasi ay ka hor istaagayeen. Waxaana Xamaas ay sheegtay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Rafax, kadib markii uu kasoo huleelay deegaanka kale lagu magacaabo Khan Yunis, markii ay dareemeen in weerarada Israa'iiliyiinta ee howlgallada ay wadaan inay noqdeen kuwa markaasi si laba jibaarmaya. Waxayna Xamaas ay sheegtay in Yaxya Sinwar ka hor geeridiisa 2 maalin in fariin uu u diray xaaskiisa iyo caruurtiisa, taas oo ahayd fariin qoraaleeda, isla markaana uu kaga waramayay, sidoo kale kuna wargelinayay xaaladda wiil adeer uu u yahay oo lagu magacaabo Ibraahim Maxamed Sinwar, kaas oo ku geeriyooday weerarada Israa'iiliyiinta iyo iskorimaadka marka ay la galeen.
Waxaana la xusaya haatan oo Xamaas ay sheegtay in xaaska iyo Yaxya Sinwar inay bad qabaan, islamarkaana ay ku sugan yihiin gudaha Falastiin. Faahfaahin dheeraada ma aanu bixin. Waxaana Xamaas ay sheegtay in xiriir toosa uu la sameynayay hogaanka kale ee Xamaas gudaha iyo banaanka kuwa ku sugan, iyagoo sheegeen inuu adeegsanayay fariin qoraaleed markaasi loo sii dhiibayay saraakiil kale oo ka tirsan ururkaasi Xamaas. Waxaana sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in maalmihii ugu dambeeyey inta aanun geeriyoon in uu ka sheeganayay dhibaato dhanka cunno yari ah, maadaama goobo gaara oo deegaanka Rafax uu ku go'doonsanaa. Shabakada Gaylan Media ayaa daawanaysaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee habeennimo. Dabcan dunidoo idil waxay isha ay ku haysaa jawaabta ka imaanaysa Iiraan. Iiraan haatan tallaabo ayay qaaday oo ku aadan in caawa saqda dhexe wixii ka dambeeyey ay xireen hawadooda. Ilaa iyo 6da bisha saq dhexe ayaa la tilmaamayaa in hawadooda ay xirnaan doonto. Waxaana tani loo micneeyey inay qaadayaan weerar ka dhan Israa'iil. Waxaana tani ay imaanaysaa dhanka kale xilli uu Maraykanka uu shaaca ka qaadayo inay heleen muuqaalo dayax gacmeedka oo muujinaya dhaqdhaqaaqi ay wadaan ciidanka cirka iyo kuwa dhulka ah ee dalkaasi Iiraan. Waxaana Iiraan ay shaaca ka qaaday inaysan ka labalabaynin jawaab ay siiyaan Israa'iiliyiinta. Waxa ay sheegeen in jawaabta haatan ay noqon doonto mid kafakaar ku rida Maraykanka iyo weliba Israa'iiliyiinta. Waxaana Maraykanka dhanka kale uu sheegayaa in dhankooda tallaabo ay qaadi doonaan haddii jawaabta ka imaanaysa Iiraan oo la filayo in caawaba ay dhacdo inay noqon doonto dhankooda inay qayb ka noqdaan dagaalku ay jawaab bixinayaan. Waxaana tan ay imaanaysaa xilli Maraykanka dhowaantan gantaalo cusub iyo diyaaradaha duqeyn sameeya B-52 ay geeyeen mandiqada Bariga Dhexe. Waxaana horey kaga horeeyey barnaamijka THAAD lagu magacaabo radaarka, kaa oo ay doonayeen inay kaga hortagaan gantaalada balastikada ee markaasi ka imaan doona dhankaasi Iiraan. Waxaana Maraykanka, gaar ahaan maamulka Joe Biden, ay ku doodayaan in Iiraan ay iska dhaadhicinayso in weerarka ay qaadayaan uu wax u dhimi doono Israa'iil, laakiin aanu dhibaato badan gaarsiin doonin. Taana micnaheedu waxa ay tahay in barnaamijka haatan ay keeneen inuu ka hortegi doono dhammaan gantaalada ka imaan doona xukuumadda Tehraan. Waxaana dhanka kale Israa'iil ay aaminsan tahay oo ay sheegeen in sirdoonkooda ay heleen in Iiraan weerarka ugu badan ay kasoo qaadi doonto dhanka gudaha Ciraaq, maadaama fogaan dhowaan ay heli doonaan. Waxayna sheegeen intaasi ay keeni doonto in dhankooda Ciraaq ay weeraraan oo ay tallaabo ay ka qaadaan. Laakiin Ciraaq waa ay beeninayaan umuurtaasi, waxayna sheegeen inaanu doonin inay qayb ka noqdaan xasarada ka olasan mandiqada Bariga Dhexe. Weli waxaad daawanaysaan shabakada Gaylan Media iyo wararkii ugu dambeeyey ee habeennimo. Muuqaalo ay qaadeen dayax gacmeedyada oo laga helayo koonfurta wadanka Libnaan waxay muujinayaan in gebi ahaanba tuulooyinka ku yaal koonfurta ee u dhow xuduudda Israa'iil gebi ahaanba in ay baaba'een oo ay dhulka ay la simeen. Waxaana haatan xogo soo baxay ay xusayaan in Israa'iil ay damacsan yihiin in goob ka caagan dadka oo bannaan ay ka abaabulaan koonfurta wadanka Lubnaan, maadaama gebi ahaanba ay burburiyeen deegaanadii halkaasi. Waxaana muuqaalada ay qaadeen dayax gacmeedyadu ay tilmaamayaan in deegaano ay ka mid yihiin Raamiya, Ciita Shacab, Baliida gebi ahaanba burbur xoogan uu gaaray, dad ku noolna aysan jirin. Sidaa darteed Israa'iil waxay damacsan tahay in halkaasi ay ka dhigto goob ka caagan dadka, waxayna aaminsan yihiin intaa ay ka caawinayso in Xisbullah mar kale ay suubeeyaan, howlgallana ay ka sameeyaan deegaanada u dhow xuduudda. Waxay raadinayaan hab ay ku baxsadaan Israa'iiliyiinta ku nool waqooyiga, islamarkaana ay dib ay ugu soo laabtaan. Israa'iil kama isna hadlin xogaha haatan soo baxaya ay tilmaamaya qorshaha ay ka damacsan yihiin koonfurta waddankaasi Libnaan. Israa'iil ayaa la tilmaamayaa in haatan weeraro ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Bacalbak ee dalkaasi Lubnaan, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay digniine ay u jeediyeen dadka oo ay sheegeen inay bartilmaameysanayaan goobo ay aaminsan yihiin in Xisbullah ay hubka ku urursadeen, weliba bakhaaro waaweyn oo deegaanadaasi ku yaal. Ilaa haatan lama helin khasaaraha ay geysanayaan duqeynada haatan cirka ay wadaan ciidanka Israa'iiliyiinta. Waxaanay tani ay imaanaysaa xilli Saacadihii lasoo dhaafay 27 ruux ay ku dileen deegaanka Jidda Gaza, 86 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Xilli dhanka kale Qasaam iyana howlgalladooda ay wataan oo waxay burburinayaan deegaano ka tirsan Jidda Jabaaliya lagu magacaabo inay ku guuleysteen inay burburiyaan taangiyada lagu magacaabo Merkava. Dhowr askaro Israa'iiliyiinna ilaa iyo 3 gaarayna waxaa la xaqiijiyey inay dileen. Laakiin xilli ay sidaasi tahay Israa'iil gebi ahaanba walaac xoogan ayaa haya. Xisbullah saacadihii lasoo dhaafay duqeymo waaweyn oo ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay ka geysteen deegaanaha ay ka mid yihiin Caka, Tabriya iyo Jaliil Acla. Waxaa la xaqiijiyey in la arkayay goobo badan oo uu ka baxayo qiiq. Goobaha ugu daran ee ay sida weyn u duqeeyeen maanta waxaa la xaqiijiyay inay ka mid tahay deegaanka saldhigga Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ee lagu magacaabo Rafael, ka oo la xusayo in la arkayay in dab uu ka baxayay. Israa'iil kama aysan hadlin khasaaraha ay geysteen weerarada maanta ee ururka Xisbullah. Dhanka kale, machad cilmi baare oo dalkaasi Israa'iil laga leeyahay oo lagu magacaabo Alma waxa uu sheegayaa in ay sii laba jibaarmeen weerarada ururka Xisbullah bishii Oktoobar 4 jibaar tani markii uu bilowday weerarka ka dhanka Israa'iil iyo guud ahaan dagaalka Jidda Gaza. Waxaana ay xaqiijiyeen in kaliya bishii Oktoobar Xisbullah ay ku guuleysteen duqeymo gaaraya iyo weeraro dhulka isugu jira 1,158, waana markii ugu daran ayay yidhaahdeen oo ay Xisbullah ku guuleystaan weeraro noocaas oo kale ah. Diyaarado aan duuliya lahayn oo ay leeyihiin ururka Xisbullah ayaa haatan laf dhuungasho ku noqonaya guud ahaan Israa'iil, waana awoodda ugu badan ee haatan ay keenaysa guusha ururkaasi Xisbullah. Waa hagaag daawadayaal, wararkii caalamka ood kala socoteen shabakada Geenan Media xilligan waa naga inta. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah, salaamullahi calaykum.